Shirka 3 biloodlaha ee dib u eegista mashruuca Damal Caafimaad oo shantii cisho ee lasoo dhaafay socday ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xiritaanka shirka oo ay goobjoog ahaayeen madaxda iyo shaqaalaha mashruuca Damal Caafimaad, qaar ka mid ah agaasimo-waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, madax ka socotay dowlad goboleedyada iyo hay'adda loo xilsaaray daadejinta howlaha mashruuca Damal Caafimaad ee hadda ka socda shan gobol oo kala ah Nugaal, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa qiimeynta iyo dabagalka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdijaliil Cabdulaahi Cali.
Waxaan maanta gabagabeynaynaa dib u eegista 3dii bilood ee lasoo dhaafay wixii ka qabsoomay mashruuca Damal Caafimaad, hadday ahaan lahaayeen NGOska serviceka inay bixiyaan loogu talagalay ee shanta gobol, wixii u qabsoomay iyo caqabadihii la kulmeen iyo sidii loo seex lahaa. Waxaa sidoo kale lagu lafaguray qeybaha kala duwan oo mashruucu ka kooban yahay iyo sidii loo horumarin lahaa ama loo dabdejin lahaa componentidiisa kala duwan. Wuxuu ku dhammaaday shirku si wanaagsan.
Madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Nuur Cali Maxamuud, oo soo xiray kulanka ayaa xusay in shirkooda uu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad.
Shirkaas oo aan dib u eegis ku sameyneynay mashruuca Damal Caafimaad, gaar ahaan adeega uu siinayo mashruucan gobollada shanta ah ee Nugaal, Hiiraan, Middle Shabeelle, Baay iyo Bakool. Shirka waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in wax badan laga qabtay adeegii oo dhammaan xarumihii caafimaadka intoodii badan la howlgeliyey, dhakhaatiirtii iyo nurseski iyo midwifeskii si hufan oo tartan ah loo qaatay. Hase ahaatee waxaa soo baxday in xoogaha caqabadaha ay jireen, caqabadihiina aad baa looga wada hadlay. Waxaa iska kaashan doona dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka sidii loo dardargelin lahay adeegaasi in uu gaaro meeshii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay nidaamka caafimaadka in la xoojiyo, gaar ahaan dowladaha maamul goboleedyada iyo federaalkuba inay nidaamka xoojiyaan xagga dheetada, xagga heshiisyada sida loo maamulo iyo wada shaqeynta. Marka shirka gabagabadiisii waxaa ka soo baxay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo in la dardargeliyo howlaha hadda socda. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa inaan uga mahadceliyo dhammaan inta kasoo qayb gashay ee ugu horeeya maamul goboleedyada oo kaalin mugle ku lahay ilaa mashruucan inuu meeshaan soo gaaro, qeybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka oo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ay qeyb ka ahaayeen. Marka shirkan waa laga wada qeyb qaatay, wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaya insha Allah shirkan inuu si joogta noogu qabsoomo, quarter kasta uu noo qabsoomo oo mashruucan dib u eegis lagu sameynayo. In waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu mashruucan guushii loogu talagalay uu gaaro oo adeegii ummaddan uu gaarsiiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.